War muumin waxaa la doonaya inaad noqoto muumin labada indhood ee kugu taalla ilaa adduunyadaada ku eego, ilaa aakhiradaada ku eego.
Waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja. Ballan Ilaahay qaaday wey, Ilaahay inuu makhraj u yeelahayo min kulli hamin wadiiqin wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay akhyaarta ku xiran kanaalkeena Caawiye. Inta badan channelkan waxaan ugu hadalnaa mawaadiic dhiirigelinaya dhalinyarta, mawaadiicyo ka hadlaya sida dhalinyarta ay horumari lahaayeen, siday ugu guulaysan lahaayeen noloshooda adduunyo iyo midda aakhiro intaba. Shakhsiga muslimka ah hadduu rabo inuu guulaysto adduun iyo aakhiro, waxaa jirta waddo aad u sahlan oo si fudud ku gaari karo hadafku dunida ka leeyahay. Bal ka waran maanta haddii lagu dhaho waxaa ku casuumay madaxweynaha waddanka, dacwadaas ma aqbali lahayd mise waad diidi lahayd? Dabcan inteena badan saan ognahay qofka wuu yeeli lahaa, sababtoo ah waxaa ku jira hami badan. Wuxuu is leeyahay ar madaxweynaha amuu kuu sahlaa umuurahaaga. Laakiin waxaan ilowsannahay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu qur'aankiisa nagu dhahay, qaala Allahu tacaala: udcuunii astajib lakum. Wa qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Sadaqa Allahu alcadiim. Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa asagaa dhahaya ibarya, waxaad rabtaan waa idin siinaa. Dunidan saan ognahay Ilahi subxaanahu wa tacaala ayaa umay, makhluuqa saaranna Ilahi subxaanahu wa tacaala ayaa umay. Marka khaaliqii Rabbi subxaanahu wa tacaala hadduu ku dhahayo ibari, wax walbood rabtaan aa ku siinaayo, waa maxay sababtaan wax ugu sugayno makhluuqii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu uumay? Waxaa inugu filan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan aaminsanahay shakhsiga hami walba ku jira, hadaf walba uu leeyahay, haddii habeenkii sakhda dhexe intuu soo tooso xilli dadkay hurdayaan oo uu soo weys qaato, kadibna uu ku istaago salligiisa, kadibna Ilaahi subxaanahu wa tacaala laba rakaco u dugto, Ilaahi subxaanahu wa tacaala u baryo, waxaan aaminsanahay 100% inuu helayo wax walba Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo ka tugay. Maxaa yeele Rabbi subxaanahu wa tacaala asaa dhahayo udcuunii astajib lakum. Baryo bis lagaa helo, wax walbo aad rabtana adduun iyo aakhir Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa ku siinayo. Waa wax aad u sahlan. Maanta biniaadamka haddaan baryo ka badino, waxay u badan tahay inuu ku dhibsado. Maanta shakhsi haddaad weydiiso lacag $10 ah, beri haddaad weydiiso lacag $10 ah, maalinka kale telefoonka haddaad ka soo wacdo lagama yaabo inuu kaa qabto. Hadduu waddada kugu arkana waxay u badan tahay inuu kuu gebiyo, sababtoo ah biniaadanka baryada badan ma jeclo, halka Rabbi subxaanahu wa tacaala ouna dhahayo ibarya. Rabbi subxaanahu wa tacaala baryadeena waxba kuma falayo, balse anaga ayay dan noo tahay. Maanta haddaan rabno inaan horumar gaarno, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa nagu filan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa ghafuururaxiim, addoommadiisa wuu jecel yahay, balse addoommada ayaa caasi ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala koonkan asaa uumay, wax walbo koonkan dhex yeelana addoommada asaa u saqiiray. Waxaa jirta qiso yar oo runtii aad ii cajab gelisay oo aan aad ugu baraarugay. Qisadaas waxay aheeday oday da'diisa aan ku qiyaaso ilaa iyo 75 jir. Wuxuu ahaa oday lacag leh, taajir ah, hanti fara badan haysto. Faja maalinuu xanuunsaday, waxaa loola soo cararay isbitaalka. Markii isbitaalka la keenay, runtii wuxuu galay koomo. Kadibna dhakhaatiradii ayaa la tacaalay. Muddo kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa caafiyey. Inta uu ku jiray isbitaalka, maalin walba waxaa lagu xiri jiray oksijiin. Marka muddo markuu ku jiray isbitaalka, maalinkii la gaaray in isbitaalka laga bixiyo ayaa waxaa lagu soo dalacay lacag aad u badan. Markaasuu weydiiyey, lacagaan waa maxay? Waa loo sheegay. Marka intaan waa daabadii, intaan waa jiifkii, intaana waa oksijiinkii kugu xirnaa. Markaasuu ilmeeyey. Dhakhaatiradii ayaa weydiiyeen, ma lacagtii kugu badan, ma dhiskoona lagu sameeyaa, maxaa kugu dhacay? Mayuu dhahay, lacagta waa awooda inaan bixiyo, laakiin waxaan la ilmeeyey, waxaan ahay 75 jir. 75-tan sano Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu isiin jiray oksijiin ka caafimaad badan oksijiinkaad maanta igu xirteen, waxa lacag aana ma bixi jirin. Waxaan la ilmeeyey naxariista Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal ka baran 75 sano haddii loogu dhufan lahaa cala maalin oksijiinkan qaadanayn lacagtooda, maxay keeni lahayd? Ilaahi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa lagu naxariistaa. Addoonka waxaa loogu baahan yahay inuu ku shukriyo nimcada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Rabbi subxaanahu wa tacaala nicmadiisa halkaan laguma soo koobi karo, anagana ma gudi karno, balse waxaan loogu baahan yahay Ilahi subxaanahu wa tacaala inaan ku shukrino fi sarraa'i waadarraa'i, ama dhib aan ku jirno ama dheef aan ku jirno, Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan mar walba aan ku shukrino waa wax anaga nagu waajiba, waa danteena. Shakhsiga raba inuu gaaro horumar, waddada uu horumarkaas ku gaari karo waxay tahay inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala raalligareeyo, inuu shantiisa salaadood jamaaca ku dugto, inuu sunanti raaciyo salaadaha, inuu sadaqo baxsado. Sadaqada waxay dheeraysaa cumriga, waxay barakaysaa hantida, inuu soomo, inuu akhlaaq wanaagsan la yimaado. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Waqaaliq innaasa bikhuluqin xasan." Akhlaaqda wanaagsan runtii waa shay aad muhiim u ah, waa shay nifci badan. Waxaad ku helaysaa akhlaaqda wanaagsan wanaag adduun iyo wanaag aakhiro intaba. Dadka dunida saaran waa markhaatiyo. Qof walba maanta dunida saaran maalin uun ayuu geeriyoon doonaa, maalin uun ayuu ka bixi doonaa dunidan. Marka haddaad ahayd shakhsi wanaagsan, dadka ayaa kuu markhaatiici doonaan, waxayna dhihi doonaan: "Allah wuxuu ahaa shakhsi wanaagsan, shakhsi akhlaaqdiisa aday u fiican tahay, shakhsi sadaqo badan." Laakiin haddaad ahayd qof aan dadka u naxariisan, akhlaaqdiisa ay xun tahay, waxay dhihi doonaan: "Wuxuu ahaa qof dhib badan, Ilaahay hana dhaafiyo." Ilaah subxaanahu wa tacala nagama dhigo dadkaas oo kale. Markaan ku dadaalno taqwada Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo taacadiisa, haddii aan rabno inaan gaarno horumar ballaaran, horumar adduunyo iyo horumar aakhiro intaba. Asalaamu calaykum.